Wallaahi askartii Awees Muumina dhan walba loo kala badiyi waayo, qofba wixiis haayo, maasha Allah. Saddexaa markaan baabuurkay isqaadi mahayno, idinkoo dadka salaamayo, horta magacyadiina u sheega hal hal.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha u dhawaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ka warramada xogahan suugaan aan ku ladho magacayga macaadee iyo aan ku sheego. Waa fahmaysaan soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah sacbiyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, salaan mug weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan hooya mug weyn.
Hooyan ilaahi qabsada hee, haye, maasha Allah.
Qof kastaaba maqaamkiisa aan ugu geeyo. Muqdishaan joogay maalmahanoo magacayga muwaadin weeyaanoo murtimaan curiyaa macaan badanoo hashii madidee mar hore laga dhacaan, hashii madidee mar hore laga dhacaan.
Ha.
Habeenii maalmaanka ku hayaayo maandeeq baan meeday leedahay, maandeeq baan meeday leedahay.
Ha, ayaad leedahay meede. Ee abwaane waxaa noo sheegayey maadaama safar dheer aa soo gashay oo Maandeeq aa jiryoosad, antee ka timid?
Waa idiin sheegi doonaa.
Ha.
Maandeeq baan meeday leedahayoo niman baa jara maydha qayanaaskoo lugtaa midig bay mar hore gooyeenoo lugtaa bidix way maroorsheenoo jeeniga midig way mintidayaan weli, way mintidayaanoo jeeniga bidix macangag baa helay.
Ha.
Madaxay kala dhacaan madhaafiico, mooryaan bay meheradu tahayoo, mooryaan bay meheradu tahayoo ishaa midig bay ka marigsiisayoo mataanteedii Hargeysay meeday leedahay.
Maasha Allah.
Kolley dee af Soomaaligu
Ha.
in la xawaashay inta badan ku fiican yahay ama dee marka
Saa abwaane, saa.
waad mahadsantihiin.
Ha.
Maslaxa furan dee maanta way kow.
Antee ka imaadi ad asalkaa Maandeeq, antee kasoo jiris?
Maandeeq waxaan jiray meel dhaho Taleex, Sool, Sanaag ayaan ka soo jiriyey.
Taleex aa ka imaadi miya? Maasha Allah, Allah sacbiya heer Sool iyo heer Sanaag.
Aad baa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacaygu waa Cabdikhaaliq Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Diriir.
Birif mi?
Diriir.
Gariir, dirir ama dirir.
Waa Diriir, Diriir.
Maasha Allah, hay soco.
Waxaan kolley halkan anigu waxaan u nimid oo masraxa caawa noogu horeysa. Barnaamij baan wadanaa saddexdeedani.
Hal meel maa Maandeeq ka soo jiriseen mase jid kale kusoo kulanteen?
Kolley Muqdisho wayna kulmisay.
Hi, Muqdisho kulmiso, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay Jeges. Jeges, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Muqdisho wayna kulmisay.
Aad iyo aad.
Laakiin kolley anigu waxaan ka imid Hargeysa. Markii hore Laascaanood, Buuhoodle, meelo badan baan maray.
Allah sacbiyo.
Intaana hal baan raadinaya.
Maasha Allah.
Intaana waxaa iga luntay hal.
Halaa kaa dhuntay.
Hal baan raadinaya, haa.
Ma ha.
Haddii barnaamijkan aanu si jamaca aan u wadnay aanan intaanan gudagelin, hashii baan idiin sheegayaa, waxbaan idinka taabanaya qaabkan u raadinayay.
Ha. Dhegeysta, ha. Haye.
Marka Baatir waa hasha magaceeda.
Baatir.
Waa hasha magaceeda.
Ha.
Hasha waxaan sheegayaa in Soomaalidii lahayd ay ka luntay.
Hasha.
Soomaalidaa luntay, hashu may lumin. Hasha Soomaali bay ka dhaxaysaa.
Hashii Soomaalidii ab dhuntay mi?
Soomaalida baa luntay.
Hashii kaligeeda iska meel iska maroosaa.
Hashii oo meel taagan baan marka weyn hashii baan wareysanaya. Waxaan u sheegayaa markaa inaysan wax hashii ay rajo fiican sugi doonto insha Allah, heli doontana dadkeedii.
Ha. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Marka waxaanay Baatir yahay luntee waayo badan socotay ee baadiyey, ee baadiyowday ee tagtee bahalku uu fiijay, ee 100 sanoo kala badhnaa 30 ba joogowday, ee bayrta qaadee u hoyan beela abidkeedba, ee badisay ololkay intaa baallahan eegi, ee aan biyo xagaa iyo diraac balaxsan jiilaalba, ee dunida badankeed rabtee Britanka u joogta, yaboh baahsan aan kula dhex dhaco beela kaalumaye, booliyowga iga daa kolley baafiyaan ahay.
Maasha Allah, magacaaga iyo salaan dadka kadib.
Ugu horeyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Abwaana, wax yar codkaaga kor u qaad.
Bacda salaan, maaseeraan ku bilaabayaa. Gacal iyo xigaalow, guddi iyo waxgaradow, guddigiin dhammaantiin, marka hore salaan guud. Marka xiga guddoon wacan, aan gorfayna xaajada goobta aan iskugu nimid. Gudaha aan u sii galo gubaaba hooyo tala gacan kuhaynteed dhallinyarada garataay gobonimada qaata u gurmada dadkiinnii. Waxaad laabta gelisaan go'aan aad ku gaadhaan gobollada dalkeenna iyo geygeenna Soomaal. Intaad gacan u fidisaan gafka iyo xumaatada aad ka wada gadoodaan.
Gaashaanka xirataan, gowracdaan xumaatada, cadowgana gablamisaan, gobaaday hasheeni gaawaha culataan, gaaxdana ka maashaan. Magablama dhulkayga waa tuguyaal badan intuu cadowgu kala guray, kala geeyey shacabkii, dhalintii go'doonsheen, magafana u geeyeen, gowracana ku jiideen, gablan hooyadeen baday, kala guurna nagu riday, iminkay garteenoo dhalintii gorfeeyeen. Guullow Allahayow gurmadkaaga noo fidi, guullow Allahayow gacalka walaalee, guullow Allahayow gaddi aan la rabay gaarsiyahankayga. Walaalayaal, magacayguna waa Maxamed Tahliil Cali, hal abuur daacad.
Hal abuur daacad, maasha Allah.
Waxaanu wadnaa marka fariin yar oo ah dhaqanka, riwaayad yar.
Ha.
Film baa idinku taqaani ma malaya, laakiin riwaayad yar oo ka hadlaysa dhaqanka iyo
Riwaayad oo dhaqanka ka hadlaysa miya?
Ha, riwaayad yar oo ka hadlaysa dhaqanka ayaanu idinku darsananaa intaas insha Allah.
Maasha Allah. Ay, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, tafadal.
Waryaahe.
Haya, way anaa.
Maye rimiyahow, yaa Ilaahay yaqaan, dadkan waa fahmi la'ahay oo dhaqankoodii ma wataan oo afkooda ku hadli maayaan. Meelaan u raacan garan lahay, talo maxaan sameeyaa yaa?
War nabad ma sheegtay eranka wareegayo?
Wallaahi bilaahi niyow, talo ma war ma ulaya gebigooda ma.
Alla eranka wareegayo.
Waryaahe, war baa ii warran, war waa fiicanay, see tahay?
Maxaa la wareegaysaa? Waan wanaagsanahay.
War niyo, waxaan la wareegayaa war heedhaba horta ii warran adigu dee indhadu suyna arage.
Dee inaad waan wanaagsanahoo niyo ayaantaanba dee gurigaan ka soo bixi la'ayo, dadkii dhammaabaa ila yaaban dee.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkiibaa saas ii eegayo. Horta dadkii saddex bay noqdeen.
Haye.
Ina adeer jiilkii naga yaryaraa.
Sax.
Horta magacaanan garanayno aanaba karinba oo fulayow filayow bay igu hayaan, saas bay ii eegayaanna.
Talo ma filaanigaan maqlayay miya filaani?
Ina adeer, haa, wakaas inaa haddaa garatay filaaniga falowin ma ahayd ina adeer, waa kaas.
Waan gartay.
Raambowow bay saas igu hayaan iyo geedow.
Sax.
Bay saas la igu hayaa ina adeer.
Waan gartay.
Ina adeer jiilkii annaga nala sinaana waxay leeyihiin dee dadkii horow, dee qoonkii horow dee ku haya ma Soomaali soo cerka soo degtay, waan yaabana.
Haa. Soomaalida horay. Waan gartay.
Kuwiina dhalo aabbayaasheenana waxay leeyihiin inankan waa ina qansax, waa ina qurac, waa ina meygaag.
Haa. Dhaqankii bay qabiil ku sameeyeen, ku saleeyeen.
Haa, dee saas bay noo waxaas bay sheegayaan.
Wareedha niyow.
Aha.
Wuxuu yidhi daacadoo dharaarana ma tirin buu yidhi gabayga dheeraaye, maantana waxbaa igu dhashay kuma dhaqaaqayne. Bal dhegaysta aan dhaylisyo dhowlu ka caddeeyo. Sidii neef dhukaaqa waxaa sida tan ii dhuubay, dhaforadu waxay la gotay dhuuna nau diiday, dhaqanka iyo afkeenna dhinto dhalinta diideyne. Dhajis bay ka doorteen go'ay dhayda ka caddaa, dhinac bay ka xiiraan timaha mana dhammeeyaan, dhuruqdhaaruqoo kale dhammaan waa dhutinayaan. Dhexda iyo waxay wada xidheen dhuunta shaatiga. Bal qof intaa aragniya cayn muxuu ahaa intii la caymiyey, haa, intii la ceejiyey waa labisan yahay. Dhexda iyo waxay wada xidheen dhuunta shaatiga ah, dhaqanuu nin kale leeya dhab ugu faanaane. Dhaandhaan sidiisii dhammaan dharkuna waa ka dhacaya, qof dharka surwaalkii baa kasii dhacayo adana soconaya. Dhaqankaba dhankaa dumarka baa laga soo dhacay buu yidhi. Dhaqankaba dhankaa dumarka baa laga soo dhacay. Macnaheeda aan kuu dhigdhigo dhaan ma radhiyaane. Dhiilihii dhigaalkiyo lahaa xoole dhaqankii, dhowrtadiina may tolonin iyo kabadii dheereeyda. Dhagaatigaba qaar baan aqoon loolka lagu dhaado, dhigtii iyo dhammaysane haraar dhaaxamaan arage. Ninka yidhise dhuubaan bartoo dhuuni cuni maayo, dhabankeeda goortaan arkiyo habudhaqaaqeeda, isaga iyo kuwaa dhiga hindiga wax isma dhaamaane. Labaduba dheelalo hurda dhabo maleeyeen. Dhakafaarka qaarkii marba dhalandayoodaaye, dhakafaarka qaarkii marba dhalandayoodaaye. Iga dhiiran kaasina markaan dhuuxay hadalkiisa, dhadadii dabayshana marba dhinacu moodaaye. Dhalateedka qaarkii marba dhaan u rartaaye. Dadka wayga dhow yahay ninkan dhaqan wadaagnaay, dadka wayga dhow yahay ninkan dhaqan wadaagnaay. Afartaa intaan dhidab u tolay caynka mau dhuuji, ma dhardhaaray layskama dhehe dheelli mau diiday. Afar kalena waa dibudhiciyo dhaga adeegiinna. Wax dhaxaan riwaayada soo andhab ugu qayshi, wax dhaxaan riwaayada soo andhab ugu qayshi. Dhuuggaan dareysiin lahaa shilinta dhuuqaysa. War DDT baan mari lahaa nacabka dhuudaya, DDT baan mari lahaa nacabka dhuudaya. Dhaga adag ma dhaadaan murtido dhagama siisaane. Dhallinyarada Soomaaliya dhuuxa hadalkayga ku dhiirada afkiinnii dhinto dhab ugu haasaawa, ka dhabeeya dhoodaan sidii oo dhab ugu hiisha, ku dhaqaaqa dhambaallada ku qora dhimay afkeennii. Iskoolada kuweynaa dhigta kuma dhaqmaayaane.
Kandhigaase dhagar weyn ka galay dhoobadana saaray. Dhuuni bay ka raaceen afkay dhab lahaayeen. Dhuuni bay ka raaceen afka dhab lahaayeen. Maxaa keena? Maxaa keena hoos loogu dhigay dhimay warkiisii? Dhallinyaradii waaye maxaa loogu dhigan waayey? Dhabooyinka in lagu qoro maxaa loogu dhici waayey? Magaalo dhan miyaa aragtay adigu intaa soo gashay aad magaca afka Soomaaliya ka weydayba gebigeedaba ganacsade meelaad tagtaba adiga.
Dee waa wax la yaab.
Marka niyow maxaa xala haddeer waa aragtay xaalku yahay.
Ina adeer anigana sidaasoo kale xalay aniga markaan aniga kusii dhacayo dee hurdayo markaan jiifa rabay baa in adeer dhulkii aan ku jiifay ila hadla in adeer.
Haa, waan gartay. Ciidaa jiiftay kula hadashaba.
Dee ciiddii baa ila hadashay.
Waan gartay.
Marka xalay baan saqdii dhexe maraa dhinaca jiif dhigay, dhulku ii dhawaaqo dhaqso soo baxay buu yidhi.
Wax kalaa tahaybe. Waan gartay.
Waxaan idhi dhulkaygoo markaad ii dhawaaqdaa dhiiggu i dareero wadnuhu i dhaqaaqay, waxa dhacay bal ii sheeg.
Sax.
Wuxuu yidhi dhibtaan qabo wixii iga dhawaajiyey anaa kuu dhigdhigayo hadda kuu dhex galaye idhegaysa ruuxyo. Wuxuu yidhi weligay qof maan dhimin, dhalintayda maan nicin, hadday igu dul dheelaan dhaqankii hiddihii dhaantaygu ciyaaraa ma dhibsada dharaar qura iga dhaafa maan dhihin. Haddaad tahay qof dhaayala waayo arag dhammaystir ama ruux dhulkii jecel, waxaa sida tan iga dhigay dhawaq iyo badan ciil dheeldheel hamoodeen dhiigga laygu daasiyey. Waxaa sababay dhiilada.
Dhilada.
Markaan dhuuxay hadalkii su'aalaha dhammaantood dhulku been ma sheegina dhakafaarayo er maxay uga dhaqaaqay ma iskaba dhex joogaan asagaan u dhalanay cadaawaha ka dhiciyaan, cadaawaha ka dhiciyaan. Kuwii dheefta kaa cunay macdantaadii dhoofsada dhul shisheeye kaa tegey dhaqankii dhul shisheeye kaa tegey ogow dheemantii iyo siday kaaga dhoofeen ogow dheemantii iyo dhayda gelba may dhabe meel ku dhaanta may helin.
Kuwii tegay ee naga tegay waddanka ciiddiiba saale bay leedahayba.
Haddee kaa tegey meel ku dhaanta may helin. Ay leedahay meel ku dhaanta may helin.
Waan gartay.
Waxaan idhi dhulkaygu raaligelin dhammaystiran anaa kuu sidee dhowr dhaqankii anaa xiran hameenkaama soo dhixin waxaan dhaar ku marayaa dhibtii iyo colaadiyo inaan dhiilo kaa jiro. Wuxuu yidhi dhallaanyo warkii iyo dhammaantii dhambaalkayga qaadoo dhallinyaradii gaarsii buu yidhi.
Farintaas igu soo dhiibay. Niyow marka xaggeen uma dhallinyarada Soomaaliyeed waynu aragnaa dee dhaqankii waa ka tagnay, afkii waa ka tagnay, dhulkii waa waxaa lagu leeyahay doomaa la iska raacayaa oo la iska tegayaa.
Farintaasuu dhallinyaradii igu soo dhiibay.
Xaggee marka xaggee ka bilownaa baasha?
Dee in adeer meel aan ka bilowno ilaa iyo hadda waan garan la'ahayoo.
Haa, waan gartay.
Dee in adeer waa wallaahi waa talaa jirto.
War bal waayahay, bal waayahay, waxaynu samaynaynaa dee jiilkan haddeer jooga horta dabaqabashay u baahan yihiin.
In adeer.
Soo maad garan? Dabaqabasho ayay u baahan yihiin. Afka iyo dhaqanka iyo dee in la daba qabtay u baahan yihiin si aan dhaxal berri uga tagno.
Sax.
Soo maad garan? Marka waxaad samaynaysaa bal nin waayo khayr Allah ku siiye dadaal.
War waan isku imaan doonaayo waan iska warqabeynaa in adeer.
Haa, aad aad iyo aad, aad iyo aad waaye.
Haye in adeer alle haye in adeer.
Yah, haddaan gaadhi ka digay meel alaale meel aadan maayo. Magaaladani maba garanayo waxay tahay. Ma magaalaan aqaan anigu? Gaari boor weyn baan soo raacay, halkaas uu dhigay. Qof ka garan maayo. Kii walaalkay magaalada lagu sheegana dee magaciisa waa caan, waa la garanaya. War ninku nin xiniya badan buu ahaa, dadka dhan baa garanaya. Timihiina wuu la baxay baa leeyahay, talo ma buufis buu qaada. Mooji buufis qaadiya. Kanaan weydiinaya. Waryaa,
War maxaa sheegin adeer?
halkaa iga istaag. Bal waran.
Dee in adeer maxaan ka warranaa?
Waxaad iga warantaa horta waan ku salaamay. Dee le nin Soomaaliya tahay, anigu ku garan maayo. Horta in ayaa tahay.
Dee inayaheena aduu iska daaya maxaa doonaysaa in adeer?
Waxaan doonayaa nin walaalkay oo magaalada laygu soo sheegay. Anigu baadiyaan ka imi. Ninkaas waxaa la yidhi oo nin caano oo la yaqaano, Timi Weynaa la yidhahdaa. Timi Weynaan rabaa inaa ii sheegtid. Waad garanaysaa kolley.
Dee in adeer timi weynana garan maayo anigu iye. Dee si fiican waxa igu sheego waxaad raadinaysa dee ii sheeg in adeer.
Warheedhe, miyaad dhukan tahay?
Dee ma dhukaniyo anigaan caadi kula hadlayo in adeer.
Nin Timi Weyne leeyahay dadkoo dhan dadkoo dhan baa garanaya eh. Wiilkaa ii sheeg, waa walaalkay, waa walaalkay. Anigu
Dee hadalka ii dhigdhigo ii sheeg magaciiso dee in adeer.
Timi Weyne iyo Jeega iyo waxbay ku lahaayeen.
Haa in adeer sheego waan garan maa sidaas igu dhigtay dee warka adiga kule dee waa in adeer waa garanayaa.
Haa walaalow, ma garanaysaa? Iige inmari iige.
War in adeer hadda in adeer sidaas looma goobee.
Hee,
Dee dadka teleefon baa laga wacaayo dee caadi baa loo leeyahay dadka lama goobee. Saa dee inaad
telefon maxaan ka wac? Manaa telefon aqaana baa anigu. Telefonku muxuu yahay? Ninka iige, ninka iige, ina mari.
dee hadda maa sidaas igu dhigtay dee ii wac dhaho ninkii dee
Haa, ninka iige, ina mari. Hadal iga daa, anigu waan xiiqsanaa, gaari baan ka degay.
in adeer waan ku wacayaa wax yar sug wax yar.
Hey, ku wacaya maxay? Maxaa la wacayaa?
Alla soo gaar dee inan yar oo iyo oo Baan hayaa oo kula dhashay dee inaad soo gaar soo gaar.
War ma dhunsani. Ninkan miyuu xidhayaa talow?
Waryaay, war ma sheegtay? War walaale, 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 war walaale, see tahay?
Wallo waa walaalkay. War igada sidan, war sidan iga daa.
Hee,
War walaale, salaan gacanta igu salaan si beriga hore.
de waa sexe. War waxaa war horta ay gelini.
Walaale. Walaale, wallahi waa sigii, waa sigii.
Ii waran.
Walaale.
Haa,
Walaale, isagii ma tahay?
war waa anigii. Maxaad haysaayo? Ka warran xaalad, ka warran.
Waxaan madal waan fiicanahay, ma dalad baa waxani dalad.
War yahay,
Waxna kaa saar waa maxay?
war dalad maahee.
Walaale, bal waran.
War waan fiicana, ka warran dadkii iyo xoolihii iyo seel. Roob horta, roob ma helay?
Horta wax kasta ah waan ku warramaya, waan kaa baqay markii hore kawdhi.
Waan gartay.
Reerku wuxuu degan yahay halkii Dhuyacley.
Waan gartay.
Ee aad nagu iman jirtay berigaad fasaxa noogu timid halkaa gurigiisku dhoonka ahaa baa reerkii yaallaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay.
Saddex masalaan magaalada u soo aaday.
Waan gartay.
Xoolo inaan soo kaxeeyo oo meesha safar ahaan aan u imaado.
Waan gartay. Waayahay.
Iyo inaan macallin malcaamadeed.
Sax.
Reerihii dugsuule bay wada noqdeen walaal, quraan bay baranayaan. Aniguna jaahil baan nahay.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay, waa loo.
Jaahil baan nahay, waxba ma naqaano.
War waa sax, waa.
Inaan quraan baranno.
Waan gartay.
Walaale, quraankiina dee waxa weeye macallinkii baan hadda doonaya in la raadisid. Soo laba masale maaha.
Waan gartay. Haa.
Masalada saddexaad oo ah inaan timaha kaa xiro baan u imid halkan.
Maaniga?
Timaha walaale waxaa liigu yidhi timihii baa ku baxay.
Waan gartay.
Dee sidii la sheegaya baa runa walaale.
Waan gartay.
Walaalow waxaa la yidhi kuwa sare hadday kugu baxaan waa raganimo la'aan.
Sax. Sax tola.
Kuwa hoosena dee kaba daranba, waxaa la yidhi waa raganimo la'aan, kuwa sarena waa toollaan baa la yidhi.
Haye. Haa.
Marka ninka kuwa sare saa ay ugu baxeen, kuwa hoosena way ku baxayaan, waxba maahe.
Haye. Waan gartay.
Kuwa adaa iska xiraye.
Haye.
Halkaasaan ka arkaaye. Adiga kuwan sare baan horta kaa xiraya.
Haa. Waan gartay.
Dee walaal hay ceebaynin, anugu nin magacle baan ahay oo nin caaqila baan ahay oo dadko dhan baa yaqaana.
Sax.
Dee wakaa walaale, waxaan iska jir aan kaa xiro.
Horta walaale, waxaan hadda wadaahay waa dhaqankeennii iyo hiddaheennii ayaan inaan dib u soo nooleeyo horta isku dayey.
Haye.
Haddaad roobsateena waaba Ilaahay mahaddiis.
Xogaa roobaan helay, ma badne.
Haa.
Haye.
Waxaad samaynaysaa haddii Ilaahay idmo.
Haa.
Horta timahan iyo waxaanaan wato waa dhaqankeennii walaale iyo hiddaheennan dib u soo noolaynano. Taas ha igula yaabin.
Waan garta. Wallahi wuu isbedelay, wax badan baa iska bedelay.
Si aan ubadkeennu berito dhaxal u helaan
Haa.
oo ay midhahay guran lahaayeen inaan maanta sii beerro.
Waa sax.
Ileen de waa aragtay adduunka waxaa jira moogta, adduunka wax la hela baa jira.
Haddaan fahmay.
Adduunka wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, waddan kastaaba af buu leeyahay, wax meel u yaalo leeyahay.
Sida adeerkeen ula bixi jiray baa berigii hore.
Marka haa, marka waxaad samaynaysaa, macallinkan waan kula doondoonayaa.
Awowgii baan soo xasuustay, awowgii.
Weli ma aamina leedahay?
Haye.
Weli ma aamina leedahay?
Timahaagan la yaabanahay.
Macallinkan waan kula doondoonayaa.
Haye.
Safarkana waan kula diyaarinayaa.
Oo walaal sideeda ma xiritid?
Yaa de horta waa si wanaagsan, labadaba waa sunnihii.
Sideeda. Balaag dhakadeeda aniga say u qurux badan tahay.
Labaduba walaale waa sunnihii weeye.
Ha sunnaa meesha koofiyadda wadataa.
Ma garatay? Hadda waxaa jira war waxbaa ku dhimanaya.
Koofiyadda tayada mid ka weyn baa wadataa adigu. Koofiyaddeeda mid ka weyn.
Waxaa jira kuwa dhinacyada fiiqada deere anaa warba hayaba.
Haye. Haye.
Waxaa samaynaysa walaal, macalinkan ku diyaarinaya insha Allah.
Way, way.
Aniguna jiilkaa soo kacaya.
Hee. War waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Kaa tegi maayo, timaha kaas ka xiraya ama way raacaysaa. Dhaqanka iyo dhaqankeeni iyo hidaheeni miyiga lagu isticmaalay, miyiga raac, haddii kale timaha kaa xiro. Kaa tegi maayo anugu.
De kuwan walaal yaa kuwan magaalada jooga.
Walaal kaa tegi maayo, anaa tol ku ah, dad ma lihi. Maayo, kaa tegi maayo, timaha kaa xiraya.
Dee inadeer maxaa dhacay? Dee inadeer maxaa dhacay? Isku haysatay meeshii shaahan ka soo ordayo isku haystaay.
Timaha, timaha.
Maxaa dhacay dee inadeer? Dee maxaa isku haysatay inadeer?
Timahan ula baxay, timahan leeyahay iska jar.
Dee inadeer timaha waa wanaagsan yihiin,
Ninkan waxaan isku haynaa
Haa.
adiguna waa wanaagsan tahay.
Haa.
Dee horta waxaa isku haysatay tintaan waa wanaagsan tahay inadeer, wax kale ma jiro.
Xaasid baa tahay, xaasid baa tahay, xaasid.
Dee xaasid ma meelaha dee adaa xaasid oo dhaqankii Soomaalida xaasid ku ah inadeer.
Waxa weeye noloshiisa ma rabtid, bal timaha inta ku leeyihiin day. Oo anugu miyi baan ka yimid, xagga xaasidka miyiga dhaqankii baan ka yimid be.
Ma inadeer hadda warkii dhammaantii adigu waa wanaagsan inadeer, ninkan waa wanaagsan yahay, dhaqanka Soomaalidu hayaa waa wanaagsan
Haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay.
dhaqankeennii baynu haynaa.
yahay.
Haa.
Ha inadeer, marka sidaas weeye, wax qaldan ma jiraan.
Waay, waa idinla qaatay, waa idinla qaatay.
Dee adeer waa wanaagsan yahay.
Waa idinla qaatay.
Inakeen, inakeen.
Waayo ballanteennu
Haa,
Waa
waa afka iyo dhaqanka
afka, dhaqanka
dhaqanka iyo diinta
iyo diinta oo aan ilaalino. Bes.
sidaas weeye inadeer.
Way.
Allo sacbiyo, allo sacbiyo.